Baaqan oo ay soo saareen odayaal iyo waxgarad kala duwan iyo culimaudiin ayaa waxaa lagu xoojinayay nabadda gobolka Mudug, gaar ahaana bariga gobolka Mudug ee Towfiiq. Deegaankaasi oo dhowaan colaada ka dhaceen ayaa xal laga gaaray, waxaana baaqani odayaasha iyo waxgaradka iyo culimaudiinku ay ku xoojinayaan sidii dadku nabad iyo walaalnimo ay ugu wada daaqi lahaayeen deegaanka una wada deganaan lahaayeen. Baaqaasi ayaa culimaudiinka iyo odayaasha iyo waxgaradka diraya waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, duqii hore ee degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed.
Meeshaan aanu hadda maanta joogno waxaa la yidhaha Qorihaar Daaye, waxay ku taallaa gobolka Mudug. Waa deegaan ay ku dhan tahay Soomaali sida haddaay looga warramay. Waxaa degan Dir, waxaa degan Daarood, Hawiye, waxaa degan Shiikhaal. Afarta qoloba hadda burcadaan aan fadhiyo, afarta qoloba deegaankooda waa iiga muuqdaa. Waxaa la odhan karaa waa meel Soomaaliya ku dhan tahay. Waa dhulkii asalka ahaayoo awal awowayaal iyo dadku ay ka yimaadeen. Waa dhul hadda dhibaatadii ugu dambaysay oo dalka ka dhacdaana ay ka dhacday. Waxaanu u nimid ilaah bari, waxaanu u nimid diin akhris, waxaanu u nimid nabadayn, waxaanu u nimid maslaxad ummad Soomaaliyeed. Intaa waxaan rabnaa cid walba inay gaadho. Waxaan weydiisanaynaa Soomaaliya maslaxad khayr qabta inuu dhex dhigo. Ilaahay waa diintiibaa ka jiratay, diinta Ilaahay caafimaad ha noo geliyo. Dadkii baa naga bukooday, dadka Ilaahay caafimaad ha noo geliyo. Dowladnimadii baa bukootay, Ilaahay caafimaad ha inoo geliyo. Riximkii iyo qaraabadii baa bukooday, Ilaahay ha inoo caafiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuu maslaxad khayr qabto oo raxmad ah oo naxariisa oo nabadgelyo ah oo barwaaqo ah oo horumar ah oo dowladnimo wanaaga in Ilaahay Soomaaliya siiyo.
Waxaanu halkaan maanta isugu nimid allabari. Allabari kadibna waxaa la sheegay halkaan inay meesha Soomaaliya wada degan tahay ay tahay, colaadda Soomaaliyana inay halkaan ka bilaabatay, Soomaaliya oo dhanna ay wada gaadhay. Nabaddii Soomaaliyana maanta inay halkaan ka bilaabatay oo labadaa magaalo isku muuqda oo Afar Waaqe iyo Tawfiiq oo dabka iyo cusbada kala qaataa ma diriiri karaan. Markay dagaalameen inay ishor fadhiisteen oo heshiiyeen, nabaddaasna gobolka Mudug oo dhan looga qancay, gobolka oo dhanna nabaddaa in la gaarsiiye la isla qaatay.
Sheekh Cabdiraxmaan Salaad Diirshe iyo odayaal iyo waxgarad kala duwan ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen baaqaasi nabadda lagu xoojinayo.
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha isjeclaato, Soomaaliya ha iswaafaqdo, xaqa ha isku waafaqdo, xaqdarada ha diiddo, xabiib ha isku noqoto, cadowgeeda ka baxsan ha aragto. Kulankaan aan uga soo sheekeyna waxaan leenahay waa inuu noqdaa Ilaahay idankiis oo Ilaahay noo suurtogeliyaa kii dhidibada u aasi lahaa qarniga soo socda in gobolka Mudug iyo Soomaaliya nabad noqoto.
Dagaal sokeeye oo wax laysku dilaya aan la oqoon buu ahaa. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa sida aan maanta u jeedo horena noogu bilaabatay, Ilaahay mid uu noo hirgeliyo inay noqoto, aan dhiig dambe ku qolqolin, hormoodna u noqonno, maadaama gobolkii Mudug oo la odhan jiray dhibta sharafta Soomaaliya isagaa aasaas u ahaa, dhibtuna isagay ka bilaabatay, aannu ka mid nahay ummadda hadda saaka halkaan fadhidaana dhammaan ay ka kooban tahay degmooyinka iyo gobollada Mudug ay ka kala yimaadeen. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa inay noqoto nabaddii Soomaaliya oo dhan camimi lahayd. Soo dhowaynaynaa annagu marka warkayga wuxuu ku kooban yahay waa soo dhowaynaynaa, Ilaahna waa ugu shukriyeynaa.
Dhibaatada uu leeyahay waa la arkay, ilaa iyo 30 iyo wax dheer ayaa dhibaatadaanu socotay. Dagaalka hadda labada qoys ka dhexeeyana 19 sanuu socday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii afjarmo intaa ku ekaado oo dib dambe aan u soo noqon inuu noqdo. Intaa bacdigeed, odayaashii horaa sheegay dhibtaan waxay ka bilaabatay Mudug. Waxaan rajaynaynaa inay sabab u noqoto maanta fadhigaa loo fadhiyo iyo kii ka horreeyey inuusan dib dambe dhibaato noqon, ummaddu ay noqoto ummaddii Soomaaliyeed oo walaalahayd oo isdhashay inay noqoto oo intaa ku ekaado.
Maanta ugu baaqaynaa halkaan baaqaan ka jeedina waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed dabad iyo daakhil meel kastoo ay jiraan inay ka shaqeeyaan nabadda, shilinkooda inay nabadda ku bixiyaan, juhdigooda inay nabadda ku bixiyaan, inay ducadooda kuwa Ilaahay aqbalayo oo Ilaahay barya habeen iyo maalin ay u soo jeedaan in ay Soomaali nabad noqoto. Waxaan ku baaqaynaa in nabaddii lagaga shaqaynaya magaalooyinka oo socon weyday in la soo daadejiyo oo miyiga la keeno iyo tuulooyinka dadku wada degan yahay.
Waxaan ku soo koobayaa, Soomaalida hadday madax leedahay, hadday islaan leedahay, hadday nabadoonno leedahay, haddii Soomaali macno leedahay, walaalayaal, aan u guntanno nabadda.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.